Yani maadaama ninka aan garanaysid iska qari ahaan isma keenaysa.
Maya, adi naftirkaa su-aal kale ku weydiinaya, waan ku fahansanahay. Okay, adi naftirkaa gabadha aad guursanaysid oo nolosha la wadaagaysid, marka haddii si kastaad u jecesha mise si kastay kuu jeceshahay xiriir nii dhex maro, ninagaa taa gabadha aad jecesha dareenaa haysaa, sax? Okay. Gabadhina dareenay ku haysaa. Waxaa wadaagteen maxaa alwaaxa yeeroy, maxaa Afgoy maan joognaa. Waxaan ku dhahay gabadha isma celin karto, wax walbay ku sameynaysaa idinkoo kala fog xitaa way fahmi kartaa umle meesha ka hadlayo. Nimanka qaar fiidooyina duubaan way keeday dhigtaa, ma fahantay? Okay. Adiga gabar sidaas u fudud oo jaa wiil ayada face to face isku arkin, xiriir face to face aana sameynin, haddii cameras kalsoonida tirada badan ay kugu siiso, ma kula tahay inaa adiga naftirkaaga aad nolol la wadaagi kartaa, hore ka aamini karta, guursan karta, ma kula tahay adiga ahaan ma yeelile?
May.
Maya.
Okay.
May, may.
Saas waaye.
Maya.
Marka gabdhaha waxaa waa jeceel wax ma jiro, jeceel ma jiro, halis ilaaliyo.
Haa, hadi wakaadee haddii aad maanta anaan ku dhaha oo adaa i dhahdid, "Oh, waan kuu kalsoonaa baby," ay dhahd oo wax walba ii samaysid, berri waxay leedahay ku kala dhegeysadee.
Ha lagu kala dhigdhigo oo heeloon uu duubto.
Berri waxay leedahay ku kale, "Oh, waan kuu kalsoonahay." Berri ku kale kalsoonidan badatay maxaa waaye?
Hayehe.
Naagaha Soomaalida inay ka hadlaan waay, ama gabar ama garoob ama gabar teenager sida
Adi naftirkaaga
Haddii maanta
Xaawa Kiin oo kale inay ka hadlaan waay gabdhaha Soomaaliyeed ay kacaan.
Haddii maanta Okay, laakiin gabadhan yaa dhegeysanaa? Marka dhibka jira waxaa waaye gabadhan haddii runta ka hadasho wax dhegeysanaa ma laha.
Horta aniga horta qof oo xumaatada sheega horta ma jirto adduunka. Haddii la fiiriyo Soomaaliya wuu qarsadaa. Ana horta ilaa amarkiisa ilaahina waa imaqlayaa. Horta wax ma qari kari haddii qalad ku jiro iyo haddaa qalad soo sameey, wax ma qari karo, waa sheegaa, ma fahantay? Been ku sheegaayay ayaa xaajigna meelaha kama maqli aniga been ku sheegay buundada inaan tagay aan qarka istaagay aan badda ku dhici lahaa.
Waxadeesaa ii duub.
Ma fahantay?
Hala yar oo 7 minute.
Badda aan ku dhici lahaa buundada qarkeed anoo taagan, awood Ilaahay ay soo celisay, ma fahanteen? Xanuunkii waan soo dhadhami gaaray, laakiin alxamdulilah.
Boqorada Jarmalaa soo gashay iyadana, soo dhawow.
Marka ana waxaan dhihi lahaa gabdhaha hala is ilaaliyo walaalayaalo. Aniga xoogaa alxamdulilah hadda taaganahe waa xiriirka jaceylka seriouska waa waali u leeyahay, ma fahanteen?
Ilaaba boqorade baay, ilaaba boqore baay, seeta fiicanta raalli oo wada macaanta baa kuga carab istaagay Raalli oo xabiibtii.
soo dhawaada. Baayo ilaaha Boqore waa
Raalli, raalli noqo. Gabadha waa salaama baayada baryahan intee jirtay, Aaminoy?
Haa, baryahan hoos anaa nambarkeygaa kuu soo diraa, luuqa kugu soo diraa.
Haya baay, haye abaay, meel baan u socdaa insha Allah mar kale yaa raalli noqda kulligiin.
Haye, haye, dhib male, haye.
May, dhib malaa, dhib malaa.
Haye Gacalo, haye.
Waa markii ugu horeysay aan aniga aan yacni gabadha maxaa ku dhac mugdiba gashay bisinka cabsi cabsiyaa galay. TikTok waa shaqadiisa, waa labadan bir saas ugu keenay, waa arkay wiila sheeko wada wadaa wuu orkayso.
Aamino abaa macaan waa idin salaamayaa, hunuudaan kale hoolaan ku jira, buuqaa idin diidaay, see tahay?
Dhib mala xabiibti, waa mahadsan tahay.
Nabad baayo. Macaaney rune, maxaa ku dhacay TikTokii? Maxaa ku dhacay? Bismillah.
Saas waay, saas waay. Cabaar hadduu saan u shaqeey wuu is tuuraa, dadka dhan wuu tuuraa.
Ma ogeene.
Waa la yaabay yaarkaa sheekeyna u waday oo qiso ah. Marka wiilow, sorry wiilow, waxaa dhacday marka Ilaaha ifaki wallahi buundada inaan ka dhaco badda dhex bartankaa tegi lahaa, ma fahamte?
Marka ilaaha ku fakiyo.
Awoodda Ilaahay daacada iska ahaaye. Isceli aa leedhahay, gabar gabar isceli, waa qaldan tahe.
Sax.
Waan anoo inta jooga ahayd. Marka waxaan dhihi lahaa gabdhaha haddaa ninka ragga ah si dhab u jeceshin xitaa marba haddaa kaamri adduunyo iyo sheena sheena u muujisad kumara wuu ku naca. Laakiin walaahi wiilal qaar haddaa waxaa jira, waxaan arkay gabdho oo aan saaxiibanahay oo wax kasta haddii iyakoo dhexmara waa taas calaf weeyaan oo nolosha Ilaahay iskugu dara. Waa arkay iyada xitaa nolosha iskugu daray oo isku asturay.
Laakiin ma isku mahaleyn karo.
Warniyo waa Xawakiin horta waxaa lahay badanaa azaniyatu laa yankixu illa zani, waxaa lahay wax walba isleeyahay, ma fahamta horta?
Sax.
Haddii maanta ani aan cirka ku jiro magaalada aan soo ciyaara, ma aragta, aan kubada soo badan soo ciyaara, tu soo ciyaartay laga qarinaa, ma fahanta?
Ah, hey, wallahi.
Dan maaha, soo ma ogid?
Sax waay.
Laakiin meeshan waxaa waaye horta waxaa waaye waa laisma dhaama, laakiin qofkan markuu aroos gala horta waa inuu noloshiisa hore ka tanaasula oo isbedelaa.
Sax.
Wixii hore waxaa waa adiga Ilaahay, ma fahanta?
Sax.
Ninka ragga horta meeshuu ka dhinta waxaa waaye waa ciyaalka xaafadda, xaaskiisa oo ah ciyaalka xaafadda.
Oo la yaqaano caana.
Caana, ma fahanta?
Ah, hey.
Ninka ragga waxaa waaye asaga hala caayo, shakhsi ahaan hala caayo, tolkiisa hala caayo, wax walba hala caayo, laakiin maalinta ilmihiisa iyo xaaskiisa lasoo galaa
Oo ka dhintaa.
Waa u dhamaatay.
Asagoo wallahi waa asagoo xinihiisa la Ma fahanta?
Ah, sharaftii sharaf uma taala meesha. Sax waay.
Laakiin gabadhii haddii yani asaga wuu dhihi karaa oo because gabdha waxaa jira badanaa ceeb laga sheegay ayagoo ceeb lahayn, ma fahanta?
Laha isaga buu asturi karaa, laakiin gabadha wuu ilaalin karaa ma gabadha xiriirka loo sameynayo.
Ha laakiin haddii gabadhii Ha, laakiin hadday gabadhi ama yarta adiga haddaadan is ilaalin horta aniga kuma ilaalin kari because aday kaa bilaabataa.
Maya, yani saas ku fahmaya gabar way qalbi jilcan tahay.
Taasaa taasaa turuwe.
Fiir aboowe, waa runtaa, gabar mar hadduu jecel galo halisa mugtaa, jecelka dhabta hadda gabadha ku xun wax kastay sameynaysaa. Okay, gabadha marka aragtid inay wado qaldan ku socoto, ilaa ku jeceshaa mugta, war way kaa maqlaysaa. Adigan in is xakamaysid, ragnimada isku xakamaysid, aa dhahdid waa wado qaldana ku socotaa, isxakamee intaan calafka Ilaahayna isku kindaraay aan kala badbaadno.
Su'aalaan kuu sheegay marka. Okay, waa runtaa, laakiin maanta haddii aan sidaas dhaha oo ayada ay lilaahi ka ahaynin, berri ku kale ku dhici sidaas ay u sameynay, ma fahantay?
Way sameynay, run waaye, laakiin marka adi aa samaysid adiga xilka wuu kaa degaa mogtahay.
Marka because hadda dhegeysatay, hadda ani ma guursada, dhegeysa, ani ma guursada gabadhii. Waxaa laga yaabaa inay maadaama ciyaalka xaafadda ay ahayd oo to ilaahay daacad ay u ahayn oo ay toobad keenin oo amar cabsi ana ay qabto keliya ay u sameynaysa nolosheeda ay u bedeshay. Waxaa laga yaabaa markaa maqanahay mise wadan kale qurba ay imaado, waxaa laga yaabaa inay isbedesho. Hadda waa aragtaa malayaa gabdho badanoo Afrika markay joogeen jiblaabka xiran jiray, diinka muuqan jiray, kama ahayn lilaahi, ma fahantay?
Waa Asxaabteeda kamid waa arkay. Waa arkay.
Lilaahi kama ahanin ee waxay ka ahayd waxaa laga yaabaa inuu hooyada mise aabeed wadaad ahaa, laga yaabaa saaxiibaha la socota, waxaa laga yaabaa inuu wadaad ahaa, ma fahantay?
Sax.
Waxaan dadka wadaad un bay la ahaan jirtay. Iyo dad waxaa jira si walba meel walba loo geeyo.
Maya, ani laba goorba cirka tag, dhulka tag, waalidka la rabaa, waalidka ka bilaaw gabdhaha wiilasha kadib.
No. Waalidku dhegeysa dhegeysa. Ah, okay, waalidaan ka dhexgal, dhegeysa. Marka horta waxaa la dhahay qof horta wax ma hanuunin kara, laakiin wuxuu leeyahay talo inuu wax u sheego.
Sax.
Qofkan horta waxaa waaye markaad wax u sheegayso waa markuu yar yahay, ma aha markuu qaan gaar.
Anaga waa kan 20 jir iyo 30 jir u soconaa, gurin waan ka bixi laanahay Yurub anagoo joogno hooyadeen darteeda.
Haade adiga yaraanta dhegeysatay, adiga yaraanta lagu soo barbaari soo maaha?
Yaraan ah yaraan Soomaali xura baa walaa bilaa martee meesha markaa Yurub imaado qof weyn aan noqdaa ilbaxayo.
No. May May dhegeysatay, xagga cabsi lagama qabin oo xaaladda way deganay soo maaha?
Ha walaa, Soomaali waagaas dhib ma jira, ha.
Ha, laakiin hadda waxaa waaye gabadhi gabadh
Hadda waa ilbaxeen. Social
Maya, hadda warkaa tiri aad uu ugu xun yahay Soomaaliya, qalad weyn waaye.
may dhalatay dhegeysatay.
War hooyadan inay ay gabadheedii ay warqad ay guri ijaarto, no, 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 qalad
Gabadha hadda may dhalatay dhegeysa.
Qalad waa qalad, ha boy.
Hadda halkan gabadhi may dhalatay cabsiya laga qabaa, ma fahanti?
Sax waay.
Allah ani hal gabadh walaalkay dhale.
Yaanyooro iyo Yaanyooro iyo libaaxa meesha jooga.
Wallahi aniga wallahi hadda hebelo wiilo hebelo hebelaay YouTube leyda markaa arko guri gooni degan yihiin, markaas waxaan leeyahay anagaba Yurub joogna guri gooni ma degnine, maxay gabdhahan guri gooni ayagoo Soomaali u degan yihiin? Anaga yaa noo diiday.
Hadee waxaa waaye
Aan isku dayay hooyada ilbaabka soo istaagsabo.
Waa lasoo dhaweyni de.
Ilaahay khayr ha siiyo, laakiin waxaa waaye
Marka
Ilaahay ha hanuuniyo hooyooyinkana, caqli
xanuun.
Okay.
Allah u yeelo.
Aha.
Hadda ilaahan kugu dhaarshe, hadda TikToka fiiri.
Habo.
Wax gabar walba oo haddii ay ajaanib la socoto ay la safarto wax lagu leeyahay
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
magaran.
Sax, maya.
Fiiri, yaraa idinku darsanayaa.
Kalsooni ay isku qabaan lagu leeyahay, fiiriya.
Ha bo.
Hay.
Ha bye.
Maya, waxaa dhihi raba keliya, ma fahanti, Soomaalida waxay qalad ka fahansan yihiin gabadha hadday hooyadeed gurigeed la degan tahay inay xumaan ku dhaqaaqeynaa la moodaa. Gabadha waxaa jira iyagoo keligood degan haddana mataqaanaa is ilaalinaayo oo waxaan ay dadka ay moodaan freedomka.
Waa jiraan 100%.
Anaa kamid ahaa kaligaan deganaa.
Sax. Sax.
Wallahi 16 sano markaan deganaa danaan ii geyso waalid lama soconin, ma fahantay?
Ma way jira walaa, taas waa ku saxanta baayo.
Gabdho waxaan arki jira wallahi guriga hooyooyinkeed markay ka imaadaan oo keeno free ay imaadaan isku dayaayo wax kasta inay suubiyaan.
Marka kuma xirno qofka, waa jismiga inside haddaa laga soo
Maya, waa
Gabadha anaa jawaaba.
dhiso diinta lasoo baray.
Xabiibtii, Hadalkaaga waa sax, laakiin waa goorme? Markaad safar tahay oo wadan kale hooyada Soomaali joogto, adigna aad Yurub joogtid, mise meelo kale aad u safarto. Laakiin marba haddii hooyada Soomaali degan tahay, adigana aad Soomaali degan tahay, see gurigoon ugu degay? Ani haddaa Yurub joogo, hooyada Yurub ila joogto.
Maya, waxaa ku dhahoy waxaa ku dhahoy waa run. Horta Soomaaliya ma aqaan, hadda waba naga horeysaayo, anaga ma arkin gabadhaan la qabin kaligeed guriga degayso. Weligay Soomaaliya ma maqalin hadda, laakiin hadda way
Wallahi Soomaali horumar weyn jirtaa ee gaartay.
Wiigaan holideedi gabadheeda waxaana la sameeyey.
horumareen Soomaaliya.
Maasha Allah.
Ayagoo la qabin bay guryo degaan, ayagoo la qabin bay hoteelo degaan. Waxay ku leedahay maanta hoteelkaa ka tagtay, waxay leedahay meel hebel
Haa, laakiin fiiri
Okay, Walaashay
diyaarada u raacaya. Beriga annaga
tarbiyadda fiiri
Nagaade Nagaad.
diyaarada looma raaci jirin.
Wallahi waa runta.
Tarbiyadda mataqaana waxaan ku dhahooya oo meeshaas uga dan leeyahay waxay tahay mataqaana macaasho.
Naagti saaxiib bay samaysanaa, ninkana saaxiib buu samaysanaa. War Soomaaliya halaaga ka jira. Yurub gabadheeba kaa tegaysaa hadday 18 kaa gaadho, tii Ilaahay baari kaaga dhigo, waxdaas hooyo ila jooga iga tegin. Tii kaa tagtana dee meeshaan waddan waxaan joognaa oo kale, horumar kale aan joognaa, moogtahay. Hadda naaga Soomaaliya waxaa jira gabdhahooda ayagoo jooga Boosaasay ka dhacee, waxay ka dhacaysaa meesha adduunku mana taqaana. Boosaas cid ugama horey, Muqdisho cid ugama horey.
Wallahi xanuun waay.
Nagaaday, Nagaad.
Buu haa.
Wax yaraan rabaa inaan su-aashaada ka jawaabo, ma fahamtay?
Haye.
Sax, hadal.
Horta su-aasha markaad dhegeyso, horta waxaa waaye su-aal ka horreysa oo gabadha Xaawkeen u sheegay bay kamid tahay, ma fahamtay? Aniga horta waxaa laga yaabaa gabar waalid waxaa jira badanaa hadday gabadha dambi walba ku dhacdo uu kalsooni ku qabo, isleeyahay bal gabadhaydan ceeb kama suurtooda, waan ogahaysan u barbaariyey, ma fahamtay? Iyo waalid waxaa jira yacni furaha qufulka loo hayo, ma fahmi kartaa mana waxaan ka wada?
Sax.
Haa haa.
Ma fahamtay?
Sax waay. Haa.
Waa lagu fahmay.
Haddii adiga hooyada maanta ay si wanaagsan kuu barbaarisay ay isleedahay gabadhayda
Ani ma fahmin maxaa waay furaha qufulka loo hayo, waxba ma haystaan biil la'aan.
Waalid laga awood sareeyo no waalid laga awood sareeyo.
Waa fahmay. Ku soco, ku soco, ku fahmay.
Fiiri abo Fiiri ah, fiiri, midaan kuu sheegaa. Waxaan ku dhahaa mataqaanaa gabadha haddii la celceliyo keliya ee mataqaanaa hooyada kusoo kordhiso, aynan intay la fariisanin, wax kasta ay kala dhicsiinin oo dee markii horeba akhlaaqiyan loo soo dhisan, haddii gurigaaga joogtana
Darbiga soo taabanaysaa.
Horta sidaan soo socday de meeshaan u socday meeshaas waayaba meeshaan u
akhlaaq darro way ku dhaqmaysaa. Hadday banaanka joogtana
Haa haa.
socday
akhlaaq darro way ku dhaqmaysaa.
Iyadana taas way jirtaa, iyadana way jirtaa, sax waay.
meeshaas haddiiba bees
Yaa anoo kale hadda fiiri qurbaha qurbaha maxaa waxaan maxaa lahaa sheegna keena walaalkay oo igu weynaana keena, ma fahantay?
haddiiba beeska laga dhisin.
Bis waxaa dhacday xaaskiisii iyo waa iska taqaana gabar dumaashii si dee oo loola deganaado way dhib badan tahay, haa.
Maasha Allah. Ma la isfahmayo. Sax.
Marka waalidkayga aniga waa la hadlay, waxaa ku dhahay waxaan rabaa kaliga inaad dego oon mataqaanaa ii sheego qurbaha dhan hadaa ma aha, waa wadanka hadda oon deganahay oo kale, ma fahantay?
Sax.
Marka waxaa dhacday waxaan dhahay kaligayaan degaa. Aabahay wuxuu igu yidhaahday, aabo magageyba waxaan kugu aqaana deganaan iyo ma arkin oo like waalidka waanada dadka siiya ilmahooda siiyaana lay siiyey.
Sax.
Bis waa lay waaniye wallaahi wiil walaalahay oo Yurubtan kala deganaa lasoo diray, meeshaan deganaayo degaayo lasoo hubiyey. Labada dhinac waalidka lela hadla, waxaa la dhahaa degeys waa degi kartaa kaligaa, laakiin ogow magaca familka oo dhanaa ku saaran oo waxaa lagaa rabaa adna intaas aaminaadaas inaa kasoo baxdo, ma fahantay? So Wallaahi waxaa la sheeg, alxamdulilah, anoo 19 sano gaarinba waa ka guursaday oo alxamdulilah guurkaas ana weli ku jiraa.
Iyadana waa jirtaa.
Laakiin waxaan arki jiray wallahi waagaas intii dhalin gabdho oo dee isku da-aadnahay guriga hooyada markay kasoo baxaan fudfudud oo isleedahay bismillaahi raxmaan raxiim, kuwan xaggay ka imaadeen? Hooyaduna waxay u malaysaa just because iyaday la degan tahay inay gabadh asluub tahay.
Inay ka warqabto kamana.
Su'aal.
Haa.
Nagaaday.
Marka waa inaa gabdhaha iyaga marka horeetay oo dee yaraanta iyo lasoo korinayo hooyada inay wax kasta, anaga waa nalaga cabsi jiro wallahi, balaayo dhan lagu aqri jiray marka.
Nagaa su'aala ku
Waxaan kaaga sheekeynaa Yurub markaan joogo, si walaalkay, Yurub markaan joogo waa baarkad kale aan kaaga sheekeeyay.
Su'aalaan ku weydiinaa walaashay Nagaad.
Tii Ilaahay kuu wanaajinaysa waa tii Ilaahay kuu wanaajiyo oo kula degto, Ilaahay baari kaaga dhiga. Taasoo soo maa Yurub iyo Afrika isku mid ma. Annaga hadda Afrika markaan joognay, maxaa la dhacay? Maalinta 16 jira businessaa lay bilaabay shaqo. Weliga anoo Puntland u dhashay, wallahi Boosaaso naagta soo aragtay maahay. Gaalkacyaan ku barbaara, Gaalkacyaan kasoo tahriibay. Hooyaday maxay igu tiri maalintan businessaa u bilaabay, walaalkaa baa ceebeene, eedadaa baa ceebeene, haddaa ilmo dhashid ilmahaasaa lagugu caaya. Sidiisaa u joogaa ku guursaday. Waa kasoo tahriibay, Yurub baa imid, ninka waa layga furay anoo yarba, weliba nin laygu daray, ilmo uma dhalin, waa layga furay.
Maasha Allah.
Yurub baa imid, 3 2 bilood anoo jooga ninaa guursaday.
Sidaasaa ku asturan tahayba.
Kalsoonidu marka waa arkaa, haddaa kalsooni siisid Anigu walaa gabdhayga waa niman haddaa shukaansanay, hooyaday horteeda ku shukaansan jiray. Maxaa lay dhihi jiray? Hayeey, haddaa uur yeelatid walaalahabaa ceebeene, faamilkaabaa ceebeene. Anaa Puntland joogan kur weliga Boosaaso ma arkin weliga. Hadda Yurub markaan joogana waxaan arkay gabdhihii aniga iga sii yaraa, ejkayga iga sii yaraa, oo ku dhahayo waxaan joognaa Hargeyso, waxaan joognaa Addis Ababa. Naa miyaanigee lacagta naga anaa shaqaysta waxaa dhihi jiray, caawa lacag baa haystaa, xaggee seexane? Waa cabsan jiraan ku iri.
Ka waranay haddana.
War abay, gabdho maxay tahay sheegaysiin? Wallaahi hadda TikTok waxaa arkaysaa.
Waan soo tahriibay, calafkayga Yurub baa Ilaahay keena. Wallahi markaan waxaan iska jooga nin baan iska guursaday. Isna iska guursaday meesha.
Waalidka hadalkooda hala maqlo, waalidka hadalkooda muhiim waaye.
Fiiri abay, Idinka gabdho yaryaraaba ka hadloosiinba. TikTok waxaa la arkayaa kuwo islaama ah, like qof weyn oo aa ujeedid 40kiina sii gashay oo waxa ay ku dhaqmayso wallaahi ayaabaysid. Dadkan ani waa yaabay, barida maxaa laga tusiyey? Qof dhan oo weyn oo islaana amaanta dhan xaggay ujeesanay, xaggay ujeesanay. War maxaa meeshan ku jiro? Xasbuna Allahu nicma wakiil.
Heesihii had sidaas noqdo ma arkin marka Soomaalida heesayso gadaal lagu lagu tusinaa bis.
Gabar weyn oo wallaahi saaka waxaan arkaya like 40gii sii dhaaftay hadday rabto oo sariirteeda intay seexato barideeda un maanta dhan bixinayso. Maxaana dadkan maxay tahay akhlaaq darrada intaas leeg?
Hatee waa laga waalay gabadhaas waa laga waalay. Waxaa lagu dhahay yani bari fiican leeda lagu sheekeeyey.
Waxaan Kenya joog wallaahi Kenya horta hore wallaahi ilmahan dhalaan weligay Kenya uma dirsadeen.
Waxaan soo arkay aniga waaga Soomaali markaan joogo, inkastoo daadii weli yartaa, waan soo arkay Soomaali waa Ilaahay khayr ha siiyo wadankeena iyo dadkeena. Waagi markii dhalinyarada ee banaanka fadhiyaa maaragtay 9 sac markii la gaaro, 3dii galabnimo oo kale markii la gaaro, banaanka soo wada fariisanaya mogtahay. Markii lasoo wada fariisto, hooyo mise aboo mise abaayo waxay dhahaan, haye dukaankaas wax noogu soo qabo, mise qashinka soo daadi, mise biyaha daadi ma la dhahayo. See lagu baxaahe? Waa wiilashii banaanka fadhiyaa, mala bixi karo. Maxaa jira waaye haddii suuq noola diro socodkiyaa naga dhumi jire. Wallaahi bilaata ilaahi waa imaqlaya, socodka iga halaabaya haddaa wiilasha hortooda ku socdo. Hadda waagaas waxay ahayd wiilasha waxaa meesha wada fadhiyaan oo gabdhaha badanaa banaanka ma fariisan jirin. Meesha aan ka imaad ani Soomaaliya, gaar ahaan waxaan ka imaaday Muqdisho, Yaaqshidna waa ka dhanka Yaaqshid, ma fahante? Reer Yaaqshida ahay. Marka wiilasheena wiilal maasha Allah tiro badan ahayna xaafadeeda banaanka inay soo wada fariistaan, cid banaanka aadi karta malaha calashaa wiilashaas dartood. Haddii la aadan mala socon karo.
Aawa wiilashii Yaaqshi?
Mala socon karo. May gabdhihii hadda aawe oo wiilashaas ay wiilashii hore waan ka cabsanayn aniga wiilashiina oo waagi intii TikTokan, Snapchatka waxaan la baranin.
Xaawakiinay.
Hebo waa soo socon jirin ani luga.
War gabdhihii Dhegeyse, war gabdhihii hore in la wada oo magaalo la geeye, magaalo kale la geeye baa ayadoo nadiif la soo celin jiray.
Wala wiilashaas waxaa haley waxaa waa bo kuwan waa gabdhaha wiilasha waxaa haley qadka, waa qadka haley.
Ma fahamtay? Wallaahi kuwii hore ina yani gabadha la masaafuriye oo because waxaa la geen jiray meel kale, ayadoo nadiif la socon jiray, laakiin kuwa hadda 2 daqiiqa laguma aamini kara.
Wallaahi aniga waan diidi jira hooy, ani nimankaa intay ka kacaan dukaan ku aadi jiraan dhihi jira marka aaday habarteeda ka
Hadda dhegeyste, waalidiinta hadda waalidiinta badankooda inay meel magaalo aadaan baa yacni waalid kale habaryarteed mise eedadeeda aadi, because waxay leeyihiin amuu yani waalidkeena iskeediida ahaan.
Sax, maya.
Ma fahanti?
Maya bo ilaahna soo hanuuniyo walaalo.
Xumaana kama dhici jirin.
Ma xumaan ma dhici jirin, waa wax lumeen abo, wax dadka halay makuu sheega jaahil oo mutacalim noqdo ma weligaa ma aragtadi.
Hadda Labada qofoon caadi aan kulmin bayba dhameys hawsha dhameynaya, waan la yaabay.
Maya, waa in barbaarinta badbaadinta dhalinyarada, gabdhaha weliba special gabdhaha, rag iyo dumarba aan usoo galnaa.
Hadda walaali Aamina, yaan lagu maqlin, gabdha qaaraa jira oo dumarka u hadlaya, yaan lagu maqlin, okay?
Oo dumarka dhahaya muxuu ah saas waa saxa.
Wax walbay sameeyaan way saxan yahan leeyahay, ninkaa qaldan oo kalsooniya lagu aaminiyo oo lalalalalalala wax uu soo alifayo.
Gabdhaha qaldan, gabdhaha qaldan.
Wah?
Ilaahay baalkan meeshuu geliya fiiri, waa dheeman iyo luul.
Maya.
Naaskaaga waa luul.
Anadaan ku dhaha Ciise, haddii anaan ku dhaha walaalaheen ninkaa
Dheemanna waxaa ee hoostaada maxaa?
Haddii anaan ku dhaha walaalaheen ninkaa ma isjeceshiin?
Gabdhaha qaldan, gabdhaha qaldan.
Haa. Ninkaa ma ku rabaa? Haa. Okay, telefoonka hadla. Haddii aad rabti inaad kulantiin, lacalla haddii rabti inaad kulantiin meelaha publica oo dadka jaamaca oo dadka badan ay joogaan, sida Walmart oo kale, Safeway oo kale, meelaha oo yaadhka ma aragtay, yani dadka ay joogaan bulshada, meelaha ku shakaysta. Haddii rabti inaad face to face u aragtid, muhiimadda aan face to face inaad aragtid ninkaan inuu qurxan yahay, inuu dabeecad hadli kara, laakiin haddii
Ani hooyo weyn soo miyi, ani hooyo weyn miyi oo madax banaan haade.
Sax.
Ha.
Waa lii shukaansada, waraan ii haya. Ishaaya cuncunta maa qaba. Waa lii shukaansaday, waraan ii hayaay.
Allah.
Wallaahi bilaahi, hooyo weynaanayo 40kii kasii
Adina adina wax badbaadaya.
Yah, maya, hooyo weyn oo ayeeya oo
Shukaansanka
naagaanahay, naagteeda bloo sharaf le waa la rabaa.
Hadda shukaansi xaduu leeyahay dee shukaansiga.
Ku soco sheekada ku haystaa.
Sheekaan.
Walaal, walaal. Sheekada habaa ku soconayna sugba.
Sheeka jecla xawkiin.
Ninaa ay shukaansaday, sheekaan ii hayaay.
Kow.
Shukaansaday, wuxuu yidhi, "Aamino, adiree baadiyaa tahay, TikTokgaaga ka ogaaday inaad 3 sano garoob tahay. Maxaa niman nin u diiday?" Waa diidaan dhahay, nimanka dhan adigoo kale waay, naagay qabaan, kii fiicnaa kii kalena dhaadhaan waaya dhahay, ma rabi ninkii. Marka ani Aamina ah waa xisaabtame. Waxaa rabaa ilmeyga tiyoriga gabadheeda way ku dhacday, nin gacantii igu fadhiisiyey inaa helo. Waxaan dhahay, "Hooyo, inta miiskaana imaanay, aniga ilmeyga miisalkaana fadhiisanaa oo kuraasteena taalo intaa ka koobana, anna keega waa kana, keega xarqaanku agyaalaa su keega ani tuse, keega waa kana, iyagana lixdooda waa kana." Bes wuxuu dhahay, "Aaminooy, waa ku guursanaa, laakiin habeen dhan misku imaanayno." Haye, kow waa ka koobinayaa warka. Habeen dhan ma isku imaanayno maalintii. Haye, yaa ka baqayaa dhahay, islaanta aniga weyn oo ilmaha waaweyn kuu dhashay maa ka baqayaa dhahay. Maya. Hee, maxaa ka baqaya? Maya, adi xataa dankuuma aha kulaha. Anugu wuxuu iga dhaadhacsiin, waa aniga hooyada eh, waa aniga inta iskeeno, waa aniga aqligeega ku joogo, waa aniga wuxuu ii maleeyaaba inaan maskaxdeeda halaa eber inuu idiro. Anuu isku dayaa nin. Marka macnihiisa aan warka kuugu sheegaya waxay tahay, nin jileec hadduu kaa arko, nin Soomaali ha ahaado, nin kale ha ahaado, nimanka dhanna isku mid waayo. Nin oo dhan ani waxaa maleynaya nimanka Soomaalida bisle inay naag jaceylka ay qabaan. Xalay meel aan galay, naagta ilaa ay tusto garabkeeda, wallaahi bilaa inaan tilmaamo marabe, ilaa ay tusto ninkeeda sawirkiisa ma ay joogsan nimanka Soomaalida. Nimankii oo dhahay ma lagu qabaa, ma maxaa been u sheegay. Marka ninkii waxaan dhahay, "Maxaa samaynaysaa?" Ayaan dhahay, "Maxaa rabtaa oo maalintii samaynayna?" Ani maalintii college aadaa, ilmaheyga u shaqaystaa, intay iga maqan yihiin waxbaa ka qabsadaa, dharaa iska toltolaa, hooyo gurigeeda ku mashquulsanahay. Habeenkii sheekada macaanta ama habeenkii imaanayna waa iska cayaaraya. Marka mayuu yidhi, habeenkii marabo, naagteeda way adagtaa kulaha, waan islaam weyn oo abaal badan isku soo galnay. Haye, oo marka ma rabtid miyaa naagtaada inay ku ogaato? Haa, marabo. Anna maxaan dhahay, maalintii ilmaheyga ku mashquulsanaya, markay maalin habeen markaa soo geshid shaqada oo habeen ogolaatid, adi ku qaabila, iga tagaa dhahay. Wuu qoslay, wuxuu yidhi, "Aamino, inaa madax udgoon inaad tahay umaleyna." Madax udgoon marka waxaa la dhahaa islaamaha garoobada oo magaalada, ma ogi ani. Madax udgoon, haa, madax udgoon oo kale inaad tahay.
Ciyaalka xaafadda Allah, ciyaalka xaafadda.
Haa, madax udgoon oo kale inaad tahay kuu maleyna. Hay, madax udgoon waa iga daacad, Allah igu og, Xaawo iyo Caasho iyo Aboowe, wallaahi ogeen madax udgoon in laga wado naagaha. Markaasaan dhahay, "Madax udgoon islaamaha laga wado?" Haa. Hadda wuxuu yidhi, "Hadda waxaa ogolaa wax kasta, Aamino." Waxaan dhahay, "Ciddeenaa waxaa been waa cidde ilmahayga waa ciddeen." Waxaan dhahay, "Ciyaalow, inaa guursada yaaro yaa ii codeynaa? Hor yaa guursanay? Ninaa guursanaa." Dowladdina waa loo sheegaa, lagama qarinayo. Hadhow dowladda ninay ogeen ani allahay allah, sababtoo ah wax kastaa dhici kara moo. Hadhow anaa wadaalac lii raacana ilmahan qofaan aad ogeen see usoo gelisay oo soo jak ab soo marsiin oo booliiska u geyn inuu dembi gala, maxaa ka ogtahay?
Hooyo caqli miiranaa tahay, maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah, saasaa la rabaa.
Bas Waxaa dhahay, "Ciyaalow, wallaahi ciyaalkayga waxay ka kooban yihiin habdarsin iyo dheeraad." Waay kow dheh, kuraastooda way u yaalaan.
Maasha Allah.
Kursigayga wuu jabay, waa tuuray kursi, kursiyo hore ka haray oo xarqaanka ah intuu soo jeediyaa miiskan qadada fadhiisanaa. Markaa shireeno, markii qof mobile laga qaadayo 3 wiig, 2 wiig, go'aanka saxiixa anaa iska leh. Qofkii oo waxyaalo badan qaybtaan wax badan ay xukuntaa.
Mobeelka isoo xasuusin.
Haa, waa xukuma. Marka ninkii wallaahi bilaa ilaa hadda igu gaafareega. Waxaan dhahay, "Jiifaa rabaa inaa i digtid, lacagtiisa keen, jiifkaa rabtid soo fiir, dahabaa rabtaa inaa ii gadid," aa dhahay, dee dalbo.
Gabar dahab gaduu yidhi, keen dahabkaas noocaas ah oo raqiis ah. Gabadhii waa ii sheegay, waxay tiri, Aamino.
Waa shidan tahay be.
Haa, dahabka maxaa waay? 10 garaan, 15 yaa. Codku ugu soo duubay iisoo dirtay 15 garaan yuu ka badnaan ama 10 garaan. Naagtan waa naag la holin waay, waa mid inkaaran oo af dheer. Anuu i haystaa balaaya afka ku goys. Ani waa isdaga ciyaalkayga waxay codeeyeen gabadhii u yareeda meesha madax ka ah. Waxay tiri, nin ma rabo, ninka haddii oo ii guursato qolkayga soo burine. Bal ilmihii yaraa waxay garatay, may naagaha waaweyn garan waayeen. Aniga idinkaan ahay. Marka hadda muhiimadda warka aan iigu sheegay oo afka aa iiga soo matajiseen waa saas. Ninkii waxaan dhaha, walaalo, ani nin ma rabo. Nin waxaa laga doonaa saddex, saddexdiina waa haystaa, ilaaha mahaddaas leh. Nin ma rabo. Waa ku maqle iyo dahab yariis iyo naagtaa waxaa waay inuu rabay. Maxaan ka ogaa? Social mediaan bocbocaana iska fadhiyaay, inuu iduubi rabo xataa maxaan ka ogaa? Odayga Haa, balaayuu soo watay nin isxiirxiiraya xilligan isagoo 45 sano jir isxiirxiiraya, anigoo dhowr iyo 30 jira isxiirxiireen oo isyareyneen oo isku qanacsan, iskuma qanacsana, wuu isxiirxiiraya intaas, saasuu isleeyahay, saasuu isleeyahay.
Taasaan beenahay. Ma
Anigana waa ku ciyaara.
Daawadooda hadda.
Ilaa
No, ina adeer, maya xabiibtii, naag isku kalsoon baa tahay, maasha Allah. Ciyaalkaaga waa la tashataa. Qurbaha haddaa joogtid oo ninka hore kaa taga, dhib male.
Markaa sheeko wadano kanaan dhigaa dhexda, hadda kanaa yaalo. Markii cuntada la cunayo kanaa yaalo, fiiriya, kanaa yaalo.
Waa guri qorsheysanba.
Fiiriya.
Waan idin salaam, khayr baan rajayna, okay.
Kan muu jeedaa? Kanaa dhigaa markuu shirka jiro.
Xaawakiin oon ku salaamay adaan meeshan qolka soo raacay.
Ay, thank you sidoo kale.
Barfuunkaan ii ka dhabi bahal yaroo dhalo oo aan ka soo gatay. Wuxuu yidhi naagaha ku xamanayaana arkay, waxay dhahaan naagaha Aamino sidii aroosee iska dhigtaa, gabar yaraa iska oo ilahaaba gabar yar iga dhiga maadaan kaa tuuga.
Waa yartahay, maadaa weyn, waa yarta. No, in adeer maaha.
Aniga maadaan kaa tuuga. Marka ninkaan qorshooyin badan uu isku dhifsaday.
No, No, in adeer maya, qalbiga qani ka tahay, qalbiga maaragta baad qani ka tahay. Hooyo intaasoo dhan soo rafaadaa tahay, maasha Allah. Maanta wadan bakteeya Ilaahay ku keenay oo xora Ilaahay ku keenay, owlaadaada waa haysataa, TikToka saasaad fadhiisataa. Ilmahaaga anigu waxaan leeyahay qof walba oo Soomaali ilmihiisa wax u horeeyo ala tashado.
Saaxiibka ka dhigta carruurta.
Caasha.
Walaa ani gabar 4 sano joogtaa haysta, ayadan saaxiib ka dhigta, abtinow.
Saaxiibaa laga dhigta carruurta, waa lala sheekaystaa, way ku fahmayaan beri adig.
Say tahayna in adeer waa sax. Ilmaha maanta, ilmaha dukudo hooyay ma rabno nin, alxamdulilah. Maanta maxaa ninka raadinay?
Waxay dhaheen, nin ma rabno. Hooyo way rabtaa ayay tiri. Gabadh yaraa soo bod, waxay tiri, dhegaystay tiri, hooyo nin markay guursato alaab ii dhig beentee waay. Waa haystaa alaab cusub oo hadda aan dhigtay maalin, TikTokaygubu ku jiraa iyo YouTubeka miyaa maanka. Alaab cusub oo sale aan ku helay 3500 aa la gadaya.
Celinaya qof aa ii imaanaya nagu soo.
Haye, waa asagaa wareerinay oo waalay geedkan ma aragta barfuunkii bahalkiisa markaa saarayo. Wallaahi Xaawakiinay, waxaan saaraa bahal yar oo ah oo dhala ah, oo dhala ah. Markaasoo haa, dhala waayaba, dhala waaye, dhaladii ay arkayaan. Waxaan dhahaa, haye, saan weeye, kan weeye, waxlaa daldalaa maanta dhan u sheegaa. Ilmaha maskaxda in laga koriyo waa ilmahana naagahan islaamahan. Waxaa la yidhi gabadhii hooyada tumista taqaanta iyadana haadinta si fiican u kasee.
Wallaahi waa maamaha hore u maqlay.
Gabdhahan awalka hore waa nixi jiray, Allah inkaar ha ku dhacdo. Hadda markay tiri waa ceebooba, talow raalli ah oo YouTube-ka la keenaa, waxba ha isku sheegin. YouTubena furo, qof kastoo TikTok lo YouTube furo, Facebook furo, wax kastoo social media furo, gasho adi. Sababta yaa lagaa sii koobiyeeni warkaagiyaa soo fakine. Gabadhan caan waayo, waxay ka tahay qaybta TikToka uu leeyahay. Maxay caan? Ceeb caan laguma noqdo. Waxaa caan ku noqotaa Ilaahay xaggiis inaa caan ka noqotid, ku duceyso.
Insha Allah, taasaa muhiima.
Wax dadka tuuraayaa soo baxay, wallaahi bilaah. Soo dhawaada bal qofkaana soo dhawaada.
Ma Hadda kuwa ayakaa degay hadaa isaa istuurmaan, hadda qof mala tuurin. Soo dhawaad.
Yahay. Salaamu calaykum.
Waa la fiican yahay. Wacalaykum salaam.
Calaykum salaam, soo dhawow baay maca.
Oh, thank you, abaayo. Mahadsantihiin. Topic maxaa waay maanta, maxaa laga hadlayaa?
Toobinka hooyooyinkay saaran tahay gabdhaha.
Badbaadinta bulshada Soomaaliyeed, farahan ka baxda faraha.
Dumar.
Sax, you're right.
Qaas ahaan dumarka, qaas ahaan dumarka.
Qaas ahaan
Soomaali dhan baa dumar.
Dumarka.
Hee maamo, kaal hooyo.
Allah era macaanay dhahday.
Ah, she's so sweet. 1 san iyo waxay jirtaa iyo 3 bil.
Way yartahay, maasha Allah.